War baa ka baxay Gabiley xisbiyada mucaaradku, hadda xisbi ma jira, ururada mucaaradku ay sheegeen oo ay yidhaahdeen degmada Gabiley dumarkaa lagu xidhaado oo magac aynaan afkaba soo marin karin oo 35 sano aynaan maqal oo ka xorownay inay maanta ku dhawaaqaan. Dumarku iyo ragguba way dambaabi karaan, way dambaabi karaan. Qofku waxa weeye waa la xidhi karaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey xabsiga Gabiley. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa xadhigga ka jaray dugsiga farsamada gacanta oo maxaabiista dumarka lagu barayo xirfadaha kala duwan sida qurxinta dumarka, dawaarka tolmaha iyo cunto karinta. Arrintan ayaa sahlaysa in maxaabiista la baro xirfadaha ay ku shaqaystaan marka ay xorriyadda helaan. Ugu horreyntii taliyaha xabsiga Gabiley, gaashaanla dhexe Khaalid Sheekh Xuseen Nuuriye, ayaa tilmaamay ahamiyadda ay farsamada gacanta u yeelanayso maxaabiista marka xorriyadda ay helaan.
Markaa qorshuu maanta waxaa laba arrimood: xabsiga cusub oo la furo iyo mashruuca vocational trainingka qaybta dumarka oo iyadna xadhigga laga jaro. Qaybtii dumarka oo saddex nooc iskugu jirtay oo ahayd dawaarkii iyo cunto karintii iyo qurxintii dumarka, saddex kalaas oo macaqalabaysnaa indhihiinna kusoo aragteen. Oo mashruucaasi ay iska kaashadeen wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta iyo hadda UNODC. Wasiirka iyo taliyaha oo dadaal badan ka galay aad baan ugu mahadinayna, iyadoo laga duulayo xeerka ciidanka asluubta iyo constitutionka qaranka in mandatekeygu yahay in ka maxaabiis ahaan ciidanka asluubtu in loo sameeyo xirfado ay ku shaqo tagaan oo wax la baro si bulshadii ay ugu noqdaan iyaga oo bed qaba.
Ugu dambeyntii taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, maayarka Gabiley iyo barasaabka gobolka ayaa iyaguna sheegay in mashaariicahani ay fulisay xukuumadda Somaliland.
Wasiir, adiga iyo janankaba si sharaf iyo karaamo ku jirtaan idiin soo dhaweynaynaa, waanan idinka mahad celinaynaa runtii ka wasaarad ahaan iyo ka ciidan asluub ahaanba inaad dareenteen baahida iyo culayska saaran jeelkan Gabiley, oo runtii jeel dhismihiisa iyo adeegu qabanayaa aada u kala badnaayeen.
Ama xabsigani wuxuu kaga duwan yahay xabsiyada isagoo ah meel haween badan ku xidhan yahay ama dumar badan ay joogaan. Sababtuna waxa weeye runtii waa jeelasha dee u diyaarsan inay hayaan oo runtii dumarku ayna ku helaan runtii dhaqan wanaagsan iyo asluub wacan, iyagoo baranaya xirfado kala duwan oo aanay ahayn keliya in xabsi lagu hayo, laakiin iyagoo aqoontoodii iyo xirfaday ku shaqaysan karaan leh inay hadhow ka soo baxaan markay xukumadooda dhammaystaan iyo dembiyadooda.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in dib u habeyntii lagu sameynayey xabsiga Gabiley oo ahaa xabsi dhinac ka gaboobay baa dowladdu waxay garatay in ay dib u habeyn ku samayso oy kordhiso xabsi ahaan. Xabsi cusub oo la furaya maaha, waa xabsi dowladdu dib u habeyn ku samaysay oo ay fidisay dhismihiisiiyo dhulkii u bannaanaa, waxaana maalgelisay miisaaniyadda dowladda dhexe, iyadoo ay jirtay gacmo badan oo madaxweynuhu ka geystay waxyaalo badan. Waxaad arkaysiin xataa mas'uulaha qodistoodu inay ka kharash bateen muxuu ahaa dhismaha laftiisa. Dhagaxda laga soo saarayna aad saxaafadda ka arki doonto intay laaleegyihiin musqusha qura intii laga soo saaray. Waxaan idin sheegayaa dadaalkaa ay dowladdu gelisay ee ay ciidanka asluubta gacanta u soo gelisay, ciidankan asluubtana oo wakiil looga yahay gaashaanla dhexe Khaalid. Waxaan filaynaa in sidaa loogu hayn doono dadkana loogu talagalay waxbarashada oo dumarka ah oo aad aragteen in si gooniya loo danaynayo dowladdu inay uga soo baxaan.
Waxaan kaloon hambalyaynayaa dadaalka la geliyey dhismahan iyo kordhintan lagu sameeyey jeelkan Gabiley oo runtii ka turjumaya isku tashi bulsho ay sal u tahay in muwaadiniinta cashuurtii laga soo qaaday dib loogu dhiso oo dib loogu hagaajiyo. Taana aad iyo aad baan hambalyaynayaa. Annaga ka wasaarad ahaan mas-uuliyaddana saaran waa iskaashiga ka dhexeeya wasaaradaha iyo ciidamada oo ah dadka halkan ku xidhan ay ku jiraan dad fara badan oo dhallinyaray si aanay u waayeen aqoontoodii iyo xirfadoodiina. Waxaan ku hambalyaynayaa xirfadaasi loogu talagalay in la
Sidii mas-uuliyiintii horeba u sheegtay, saaka sharaf bay inoo tahay inaynu qaybtan aynu saaka dhex joogno oo dibu habayn iyo korrin lagu sameeyey xabsiga jeelka Gabiley inaynu saaka xadhigga ka jarno oo ay laga bilaabo aroorta ay bilaabmi doonto manaafacaadsigaasi. Waxaa kaloo sharaf inoo ah oo aynu hadda xadhigga ka soo jarnay qaybtii cusbayd ee farsamada gacanta ee haweenka oo isugu jirta farsamadii gacanta, dawaarkii iyo cunto karintii.
Taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dumarka haweenka Gabiley ku xidhan, ay ka faa'iidaysan doonaan, wax weynna u soo kordhin doonta. 2 wiig horteed war baa ka baxay Gabiley xisbiyada mucaaradku, hadda xisbi ma jira, ururada mucaaradku ay sheegeen oo ay yidhaahdeen degmada Gabiley dumarkaa lagu xidhaado oo magac aynaan afkaba soo marin karin oo 35 sano aynaan maqal oo ka xorownay, inay maanta ku dhawaaqaan ururadii mucaaradka ahaa, gaaraan xisbiga Waddani, iyadoo Gabiley ay tahay meelaha ku suntan halgankii qaranka oo aan ahayn meel lagula halmaami karo, isla markaana ay Gabiley ka dhex muuqato iyo daafaheeda raadadkii ay u geysteen taliskii gumaysiga ahaa, mashaakilaadka u geystay. Waxaan u malaynayaa xisbiga Waddani ee magacaa u bixiyey Gabiley 40-ka sane soo socda bulshada Somalilandna waa kula xisaabtamaysaa, gobolka Gabileyna waa kula xisaabtamaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, dugsigan cusub ee farsamada gacanta ayaa sahlaya in maxaabiistu marka ay xorriyaddooda helaan la siiyo xirfado ay bulshada ugu adeegaan. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.